Jirtay marmar aan hadli jirnay oo odhan jireen meesha huwan iyo waxa ku dagaalmay lagu soo duulay argagixiso iyo federaal iyo cid kastaba ay soo taxaabaan. Markaasaan odhan jiray maca kuwa aan weli dhalan baa xitaa dagaalamaya oo shaahadka ku jira, halganka ku jira. Haddana kolley waa soo socdaan, waana hanjabayaan, waana soo jeedaan. Kolley annagu kuma soconno, dulmina cidna ku qaadi mayno, laakiinse ciddii inagu soo kacda waa diyaar baan una. Waa arkaya odayaal iyaga ka hadlaya isku soona habar wacday hadday reesha Isxaaq yihiin. Waa runtii waxyaalaha cajaa'ibka, iyagoo reesha Isxaaqna waa isku soo habar wacanayaan, Hartina waxay leeyihiin ha kala tagaan. Waxaan garan waaya inaysan fahansanayn Harti inuu la mid yahay Habar Jeclo. Marka abtirsiyada iyo meesha isku dhigaanshaha la fiiriyo, Harti iyo Habar Jeclo inay isku mid yihiin. Markaa dee ninka sagaalka habrood ee Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku soo abtirsanaya, isku soo yeeranaya, haddana alle Hartiba isku soo bahaystay, beesha calgaasu ka saamaxayo ama uu ka fiirinayo. Marka insha Allah mar kastaba heega baan u nahay annagana Ilaahay naguma kalifo inaannu dulmi qaadno, cid kalena dulmi ku kaysanno, laakiinse wixii nabad nagula noolanaya diyaar baan u nahay, wixii hab kala doonaya inay nagula noolaadaana diyaar baan u nahay. Marka mid kastaba soo dhaweynaynaa. Taa haddaan halkaa uga gudbo, magaaladan Magaalo Cad ama Dameer Cad, Allah idin barakeeyo. Waxbarashadu waa muhiim, waa tiir ka mida tiirarka dee lagu hormaro. Waa runtii waana ku xumay runtii guddoomiyaha hadladiisii dee warbixinta ahayd oo ahayd in ubadku siduu u fara badan yahay magaalada iyo sida wax looga bartaa aysan ishaysan. Runtii arrintaas waa arrin dhaliila dhaliisheeda leh oo ah horta waxa ugu wacan oo adduunka la maalgashado, waxa ugu wacan waa dad weeye, waa aadama weeye. Aadamaha waxa kaliya maalgelin kartaa maha lacag aad siisa, waa aqoon iyo waxbarasho iyo cilmi aad siisid. Waayo taasuu wax ku keensan karaya, taasuu isagu wax ku anfacaya. Marka ubadkan innagu aan dhalnay eenu mas-uul ka nahay oon adduunyada keennay, sabab aan u ahayn sidaa inagu sababta ugu ahayn bay mas-uuliyaddu inaga saaran tahay inaynu waxbarashadooda iyo iftiinkooda aynu u furno, jahliga aynu ka saarno. Waa mas-uuliyad inaga saaran, waa sida cuntada aynu mas-uuliyad inooga saaran tahay inaynu hu iyo hoyba siino, inaynu waxbarashona siino. Haddii aanan waxbarasho siinayno dee mas-uuliyadda qaadanaynin, dee marka hore aynu ka fikirna weyne inaan dhalin. Qolyaha xagga gaalada dee ku noolnahay waxaa dhahdaa qofkii saddex ka badan dhalaa siduu u dhali karaya? Waayo waxaa la xisaabinaya kharashka ilmahan u baahan yahay, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, iyo ilmahaasoo ilaa 18 jir mas-uuliyaddiisa ku saaran tahay. Marka dee inagu intii Ilaahayna siiyaba alxamdulilah ugu shukrinaynaa, laakiinse waa in dadaalkeeda la muujiyaa inaynu mas-uuliyadda isa saarno. Ilmuhuna dee marunbuu wuxuu marayaa 3 jir, 4 jir, 5 jir, mar kastaba fursadda ma haysto, waana fursadda wax keliya wax ku baran karayo. Marka inaynu ku dadaalno inay fursadda helaan oo wax ku bartaan waa mid ina saaran una baahan inaan la dayicin, taasaana anfacaysa. Haddii xitaa awooddu ay yaraato oo aad wiil iyo gabadh haysatid oo labada mid aadan geyn karaynin, ay noqonto keed geysaa, wiilka joojiya, gabadha gee. Waayaad gabadha ayaa ka saamayn badan, hadhow hooyo noqonaysa, laga yaaba kuwo kale inay koriso. Dee aqoonteedii iyo cilmigeedii waxay ku anfacaysaa bulshadii intay gurigeeda ku soo kortay inta kale ka agdhodhow oo uga badan inta wiilku saamaynta ku leeyahay. Marka inaynu ku dadaalno weeye ilmuhu aqoontu inay helaan waxbarasho. Talabaad oo kale oo iyana meesha ku jirta waa run, macalintu macallin tayaysan wuxuu kugu iman karayaa un markaad awooddeeda siinaysid wax u qalma waxa kan uu ku siinayo. Wax kastoo wacana dee kharashkiisu ama qiimihiisu waa badnaanaya. Sida dee xoolahaba neefba neefku ka naaxsan yahay ama ka qurux badan yahay ama ka wacan yahay waa ka qaalisan yahay, soo maaha? Maxay dhahaan amihiyo, maxay dhahaan kuwa la dhoofiyo? Marka dee macallimiintuna waa sidaas kale, waa sidaas oo kale. Macallimo macallinku ka wacan yahay, ka aqoon badan yahay, ka sharaxaad fiican yahay, ka macallimo fiican yahay, dee waa ka qaalisan yahay macallinka kale. Isku qiimo ma wada noqonayaan. Marka inaynu helno wejigeena macallinkana aan ku tayeyn lahayn oo tayada leh aynu ku haysan lahayn, ku hantiyan lahayn, waa loo baahan yahay. Taasina maaha inay nooga timaado United Nation iyo meelo kale iyo jaaliyado, innaga inooga iman kartaa. Innaga waalidiinta inaynu wax yar isu saasaarno, ilaa maxay ahayd caagad caanaha ha noqotee 3 3 dollar miya bishii calaa cunug, waa kabis weeye, kabis bay u noqonaysaa. Marka insha Allah isu kaashanno hageen innagoo isku midaysan.
Macallimiintana waa hanan karaynaa. Wixii mashruuciyo ah ama dee meel cusub oo u baahan in la dhiso ama meel u baahan la tayeeyo, waa la bilaabi karaya. Jaaliyadaha iyo dadka qurbaha jooga waanu ka heli karaynaa kaalmo, laakiinse waa inay gudaha ka bilaabantaa. Idinku bilaaba, waa markaa dhiisha wax ku jiraan, dhiishaa wax ku jiraan, dhiishaa wax ku jiraan baa wax lagu ridaa. Laakiinse dhiil xaggaa laga soo keenay oo wax ku jiraan hadday idin timaado, idinkana idin anfici mayso. Hadday idin anfacdana ma dheeraanayso, oo waa waxa weeye waa waxaan cidin lahayn. Laakiinse idinku marka hore dhiisha bilaaba. Taana haddaan taa kaga gudbo, waan wacannahay, waan ku faraxsanahay mar kaleeto inaan soo boqonno. Waa idin ducaynaynaa. Wakti fiican oo intan ka dheer waan jeclayn inaanu isla qaadanno, waana soo noqon doonaa insha Allah. Mar kaletana aad baan ugu faraxsanahay runtii fursaddan qaaliga inaan u helnay Macalin Ibraahim iyo runtii dee Nairobi aan reer Nairobi isla nahay, laakiinse maanta ay tahay markii ugu horreysay uu degaankan iyo arlada tan yimaado. Marka isagana fursaddaas aan uga faa'iidaysano inaan ku soo dhoweyno. Idinkuna mar kaleeto aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Madaxda dowladda Soomaaliya ee hadda xukunka jooga ayaa si ba'an ugu dhex dhacay kuna raftay mowqifka xiisadda colaadeed iyo tan diblomaasiyadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalada cusub ee u dhexeeya kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin iyo Israa'iil oo ay garabkooda joogaan xulafada dunida. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa sida ay u dagaalamayaan mowqifka madaxda sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma raaligelin ayuu ka baxshay hadalkii Xamse? Aqoonsiga Israa'iilse maxaa ku kallifay? Tan iyo 7-dii Oktoobar, madaxda dalalka dunidu waxay indhaha ku hayaan waxa ka socda dhulka Falastiin ee Israa'iil haysato. Diiradda ayaa lagu jeediyey, waxaana xataa reer galbeedka oo Maraykanku horboodayo ay indhaha ka laabteen colaaddii Ukraine ee u dhexaysay iyaga iyo Ruushka. Taas beddelkeedana lama filaan ayay noqotay dharbaaxadii ka dhalatay weerarkii ay kooxaha Falastiin qaadeen. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa saacado un markii weerarkaasi dhacay teleefon kula hadlay madaxda Carabta, gaar ahaana kuwa gobolka Bariga Dhexe. Dhammaan waxaa loo jeediyey, sida ay sheegtay Maraykanku, inay cambaareeyaan kooxaha Falastiin waa ay la saftaan dhanka Israa'il. Amarka waxaa yeelay Imaaraadka Carabta oo shixnado huba u daabushay Talaabiib si gacan loo siiyo Israa'il. Sidaasoo kale Abu Dhabi waxay qaadatay go'aan xayiraad lagu saaraya dhinacyo lala xidhiidhiyey inay kooxaha Falastiiniyiinta gacansaar la leeyihiin. Madaxda Soomaaliya ayaa jahawareer ka qaaday qadiyadda. Maalmihii bilowga, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wareedyo xoogaali xaqiijiyeen inuu ku amray mas-uuliyiinta dowladda inaan laga hadlin qadiyaddan oo aan la soo qaadin. Ha yeeshee dhammaadkii Oktoobar, Xasan ayaa qalin caafimaad u aaday Imaaraadka Carabta. Isagoo ku jira marxaladda soo kabashada ayaa la gaarsiiyey mowqifka qadiyadda Bariga Dhexe uu ka qaatay ra-isul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ila wareedyo aad ugu dhow madaxweynuhu waxay sheegeen inuusan madaxweynuhu ku farxin warka Xamse, si aadahana u dhibsaday weliba, iyadoo isla xilligaas ay bilowdeen cadaadisyo xoog leh oo ku wajahan in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga tallaabo qaadayo warkan awgees, xiriirka reer galbeedkana arrintu ay saamaynayso.
Waxaana la gaadhsiiyey caalamul islaami waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda laisku mashquuliyey oo la cadaabay ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo waa argagixiso dhaha waa dhaha. Ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno.
Ilawareedyo sugan ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheikh oo horey u haystay cadaadiska inuu kooxaha Ikhwaanu Muslimiinka u janjeero ka saara dowladdiisa ayaa mar kale hadalladii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay ku noqdeen dhimbil daba, taasoo ku riixday in warbaahin laga leeyahay Sacuudi Carabiya uu siiyo waraysi uu qadiyadahan kaga hadlayo. Xasan waxaa la weydiiyey la isbarbardhigi karo awoodaha ku loolamaya marinka iyo dhulka Falastiin.
Well, I don't think that is a proportional response because they are not comparable.
Ma u malaynayo jawaab isku mid a in laga bixin karo, waayo laysma barbardhigi karo. Israa'iil waa waddan, waa awoodda gobolka. Dhammaan waxay haysataa wax kasta oo u sahlaya inay tahay awoodda gobolka. Falastiin waa kacdoon dadweyne. Qofba waxbuu ugu yeeri karaa. Adduunku heshiiskuma ahan taas. Qof waa u geesi, qof kale waa u argagixiso. Waxa weeye waxyaabaha jira ee lagu kala aragti duwan yahay. Marka ma rabna inaan hoos u aadno, waayo waa fal ka dhashay wax dhacay taariikh lasoo dhaafay haddana taagan. Marka waxba macnaha ma samaynayso in la dhaho kooxa waa argagixiso ama maaha, ama aan dhahno Israa'iil waa argagixiso. Taas dhibka ma xallinayso, xalna ma keenayso.
Say that that will not help and that will not solve the problem.
Ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekha. Laakiin maalmo ka hor mowqif ka duwan kan madaxweynuhu hadda sheegayo waxaa jeediyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn Israa'iil.
Awoodda wax iska cabbinta ay leeyihiin reer Falastiin ay u aqoonsan yihiin ururo gobonnimo doon ah oo aan argagixiso ahayn, muslimiin oo halgankooda ay garab joogaan ayna taageersan yihiin.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Waa urur taxriir islaamiya sax ah, cid aqbalaysa ma jiraan.
Dhinaca kale, Israa'iil oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegay awoodda ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe, Xamse wuxuu ku sifeeyey inay naxariis daran yihiin, akhlaaqna bini'aadamka ka arradan yihiin, ayna yihiin carruuraha daanyarada iyo khaansiirada. Weerayo adag oo dhalay mowqif adag oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo Carabta oo dhan la guuxeen. Xamsena waxau noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Carbeed oo si cad mowqifkiisa u sheega, isagoo xataa eedayn adag u jeediyay dhinaca reer galbeedka, taasoo ay si weyn uga caroodeen waddamo uu hogaaminaya Maraykanku.
Aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax ay samaynayaan.
Gaylan Media 9-kii bishan waxay tabisay xogta la xidhiirtaa in Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku sugnaa Imaaraadka Carabta cadaadis xooggan lagu saaray laba qodob inuu kala doorto: raaligelin toosa oo uu bixiyo kuna wajahan qadiyadda hadalka ra-iisul wasaarihiisa ee Israa'il oo noqota mid cad, iyo inuu meeshaba ka saaro. Hadda madaxweynuhu waxa uu qaaday dhabaha raaligelinta oo bilow buuxaa, wuxuuna si cad u sheegay in Israa'iil tahay awood ballaaran oo ugu weyn gobolka dhexe, dhexna ay ka yihiin waxaas haya, sidaasoo kalena ay taageersan yihiin xalalka ay wadaan Maraykanka, Imaaraadka iyo dowladaha taageera dhinaca Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horraysay ayuu qaatay go'aan ah in dowladda Soomaaliya shaacisa inay aqoonsan tahay Israa'il, dalna u aragto. Waa go'aankii u horreeyey oo noociisa uu qaato hogaamiye Soomaaliya. Laga soo bilaabo Madaxweyne Aadan Cadde ilaa Farmaajo, cidna kuma dhicin inay ku dhiirato go'aankan, weliba xiliyo adag oo la soo maray. Sannado ka hor Soomaaliya ayaa shaqada diblomaasiyadda uga saartay sarkaal ka sanaa arrimaha dibadda oo sheegay inay tahay in xiriir lala sameeyo Israa'il, taasoo muujinaysa in qadiyadda Soomaaliya ay la jirta dhinaca Falastiin. Tallaabaqaadka cusub waxay caddaynaysaa in dowladda Soomaaliya hadda xukunka haysaa ay qaadatay siyaasadda Imaaraadka ee ah ahdiyeynta xidhiidhka Israa'il oo kal hore uu bilaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.
We believe Somalia as a Somalis.
Annaga haddaan Soomaaliya nahay ama Soomaali, waxaan rumaysannahay dhibkan meesha uu gaari karo iyo waxa ka dhalan doonaa. Waxaa jira xal adduunyada oo dhan ay isku waafaqsan yihiin oo ah laba waddan oo si nabad ah oo darisa ku wada nool. Way dhici kartaa. Marka maxaa naga hortaagan kaas? Marka qof xuquuqdiisa loo diido, waxa ka dhalanaya wax kasta. Marka saamaynta lama tacaali karno mar kasta ee waa inaan asalka iyo waxyaabaha sababay ka hadalnaa. Waan aqoonsannahay Israa'iil inay tahay dowlad, sidaasi lamida Falastiinna waa inay dowlad noqdaan. Soomaaliya weligeed ayay saas rumaysneed, halkaas ayayna kala joogtaa, wayna taagnaan doontaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekha. Mowqifkan Madaxweyne Xasan Sheekh mid ka duwan waxaa isna qaba oo maalmo ka hor sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse. Wuxuu sheegay in howlgalka kooxaha Falastiiniyiintu wadaan uu yahay mid lagu xoraynayo deegaanadaas oo ay tahay in la qayb laga noqdo, isagoo weliba si ba'an looga dareemaya carada uu ka qabo ficilada laga geysanaya deegaanada Falastiin.
Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlateyn.
Ugu dambayn, madaxweynaha iyo wasiirkiisa koowaad ayaa si cad qadiyaddan ugu kala tegey, waxaana Xamse uu dhowaan sheegay inuusan aqbalayn damacyada reer galbeedka iyo dadaalkooda waxuyeerinta ee ku wajahan qadiyadda Falastiin, isagoo sheegay in kuraastu aysan dhankiisa qiimo ugu fadhiin, laakiin uu istaagayo inuu maya dhaho, waa inay Soomaalidu isgarab istaagto reer Falastiin. Hadalka Xamse iyo kan Xasan Sheekh waxay u muuqdaan inay kala jiho aadeen, laba aragti kale leeyihiin, dowladda Soomaaliyana ay jahawareer qadiyaddan ka dhex abuurtay. Lama garanayo inuu madaxweynuhu halkaas ku joojin doono iyo inuu qaadanayo soo jeedinta reer galbeedka iyo Imaaraadka ah inuu saaro saaxiibadiisa siyaasadda ee uu hogaaminayo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdibarre.